Waxaynu karkarinaynaa hogaamiyaha SSC oo Oog isdultaagay oo yidhi Oog waa taa, micnaheedu maxay tahay? Hogaamiye Firdhiye sababaha uu halkaa u istaagay iyo reactionka ay reer Somaliland ay ka soo bixiyeen. Waxaynu kale isdul taagaynaa SSC iyo ictiraafkeeda. SSC ictiraaf miyay u baahan tahay? Taana way isdul taagaynaa. Waxaan kale isdul taagaynaa Deni iyo khudbaddiisii iyo waxa uu ka yidhi SSC iyo shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland. Shacabka iyo siyaasiyiintu way kala duwan yihiin. Iyadana waxaan isdul taagaynaa Marwo xildhibaanada Marwo Cabdi Bashiir, gabadha u ordaysa inay ku guulaysato insha Allah baarlamaanka adduunka oo Angola lagu qabanayo, iyo Xasan Sheikh iyo iyada sheekada dhex martay iyo Tanzania iyo waay ay maaragtay gabadhan culayska loo soo saaraya. Arrimahaasaynu rabnaa inaanu yaro karkarino oo aynu fahanno balqaababka aynu dhinacyada kale aanu ka istaagno. Horta marka hore waxaynu ku bilaabaynaa hogaamiyaha Firdhiye, inkasta oo jamaahiirtu iyo dhammaan gobolka loogu yeedho madaxweynaha SSC, waana ta loo socdo, laakiin dadku inay sii qabatiimaan way fiican tahay oo ay madaxweyne ugu yeedhaan. Laakiin isaga taytalkiisu waxaa ku qoran iyo constitutionkooda iyo dastuurkooda inuu hogaamiye yahay. Halkaa telefoonka aan iska qabto. Inuu hogaamiye yahay oo uu gaadhsiinayo labadaa sannadood dowlad ka sal ballaadhan oo dhammaan deegaanaadka SSC maamul loo dejiyo, oo maamulkaas oo ah in facilitigii muddadii faraha badneyd 32-kaa sannadood dowladdii dhexe ay burburtay. Taas sug nalkaasa. Dowladdii dhexe ay burburtay oo dadka qaarkood aanay helin, hadday caafimaad noqoto, hadday iskuula noqoto, hadday noqoto iska yacni maamulun waxa uu ku shuqul leeyahay. Taas markaa waxay noqonaysaa in la soo gaadhsiiyo gobollada kale sida maaragtay ay uga horumareen oo kale, inay horumarkii 32-ka sannadood duba ay uga dhaceen. Taas weeyaan walaalayaalow. Waxaan u malaynayaa nalka ayaa yar. Calaa kulli xaal, Firdhiye marka uu soo istaagay ee la yidhi Oog waa taas, waxa ay tusaysaa isagu iyo SSC maamulkooda halka uu taagan yahay iyo maamulkoodu inay maanta iyagu yihiin xukuumad, dowlad. Waxay iyagu tusaysaa in ay iyagu yihiin dad maanta mas-uuliyiina. Waxaad xasuusataan xilliyo uu lahaa Taani, Nuux Taani uu Tukaraq joogay, ay istaagnaayeen lahayn waa taa Oog, waa halkaas weeyaan, Oog waynoo muuqataa, Yoocadi waa taa. Taasi dee mid ay xoog ku keeneen ma ahayn. Taani Iyo Muuse iyo Somaliland. Waxay ahayd dadkan SSC rabitaankooda iyo horgolnimadooda ay horgaleen inay Tukaraq istaagaan, dabadeedna ay soo kaxeeyaan oo ay tusaan halka ay tahay Garowe. Waxaa weeyaan waa markaa waxaa soo horkacay waa dadka SSC. Markana dadka SSC baa yidhi: "Maandhow, wakhtigaaga waa dhammaaday, iska bax." Waa bixi waaye, waa soo dhaga adkaaday. Ilaahay wuxu uu qoray in beriya leydh baa ii bidhaamay, waxbaa baalahayga ka baxay, in ay halkaa ay soo martay oo ay within 3 saacadood gudaheeda shaydaan la naaray noqdeen oo ay ka yaaceen awooddoodii, dadkoodii, saraakiishoodii, waxoodii oo dhan. Wixii dhintay maaha, wixii oo nool maanta la hayo oo aan been aan ahayn. Taas waxay ku tusaysaa xisaabta ah micnaheedu shalay aniga ayaa ku keenay, maantana markaan kuidhi bax aad bixi weyday, qoortaan ku qabtay, bannaankaan kuu saaray. Taa micnaheedu waxaa weeyaan waa adiga oo meel aadan lahayn khasab ku jooga oo lagu yidhi bax oo aad bixi weydo. Meherad ha noqoto, shop center ha noqoto, meel aad fowdo ka samaynay. Sidoo kale waxaa imanaysa markaa in booliisku kuu yimaado, qoorta ku qabto, gaadhiga kugu tuuro, ku kaxeeyo, orod. Marka dambena eriyadaasi laguguma arki karo. Miyaanay ahayn markaa ninkii yidhi bixi maayo ee godadkii doofaarka ee Gooja Cadde ku dhex noolaa intii loo yimid xoog loogaga saaray oo bannaanka la saaray? Marka other way round waa qaalib maqluub. Shalay adiga ayaa Tukaraq taagnaa oo lahaa Gorowa waa taa. Maanta waxaa taagan Firdhiyaa taagan oo leh Oog waa taa. Halkaasi ayaynu yara istaagaynaa. Dhankan kale waxaynu ka maqlaynaa dagaal baa la soo qaadaya, dagaal ayaa la soo qaadaya. Dagaalkaasi muxuu yahay ay Muuse soo qaadayo? Dagaalkaasi wuxuu ahaanayaa mid dad la soo laayo. Dagaalkaasi wuxuu noqonayaa mid ummad la soo baabi'iyo. Laakiin lama ma aha intuu Muuse soo qabsado, soo dagaalamo, uu Laascaanood qabsado, tuulooyin u dhow qabsado, dabadeedna uu haaka ku noqonayo oo uu ku nasanayo oo business as usual uu wax walba ay noqonayaan. Ma dhacayso taasi. Laakiin waxa uu rabaa si uu ka dhaadhiciyo aargoosi intuu soo duulo duulo, meel dhexe uu istaago, dad xasuuqo, dabadeedna uu madaafiic mar walba uu ku soo daadiyo magaalooyinka Laascaanood oo kale matalanba, oo yidhaahdo: "Yes, waaniga aargoostay, waaniga uu intuu doono isyara adkeeyo oo uu yidhaahdo negotiation." Waa isagu tuu caqliga uu rabo Muuse uu ku fikerayo weeyaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin: "Maya, Muuse dagaal ma qaadayo, laakiin waa iska propaganda." Laakiin labadaba waxaa loo eegaa oo loo yaraa loo badiyaa inuu khayrku adiga waxba kaa dhibi maayo haddii aanu dagaal soo qaadin, is good. Haddii laakiin uu dagaal soo qaado, always waxaa la eegaa negativeka, dhibta. Haddii uu dagaal soo qaado, maxaa adiga kaaga gudboon? Waxaa kaaga gudboon inaadan iminka horta aadan nasan. Waxaa kaaga gudboon inaad ka tabaabushaysatid. Waxaa kaaga gudboon inaadan wixii ayagu ay ku jabeen inaadan samayn. Oo maxay ahayd? Inay qayilaan, seexdaan, iska qaadiroodaan, iska cabcabbaan, iska hololey galaan. Waxaasoo dhammi ciidan dhufays ku jiro oo ama frontline jooga waa ka xaaran. Waa in 24 hoursku shimbirtii meesha soo marta la akhriyi karaa, goorta jeer ay soo martay iyo maxay horta shimbirtan armaaba shimbir baba ahayn oo drone yar oo shimbir laga soo dhigay ay tahay. Waa inay bacdu kugu xidhmataa attentionku. Waa inaad fahantaa waayo hawadu mar walba dhankana u socotaa. Intaasoo saacadood bay u socotay because waa alert. Waa inaad Dadku siday wax u arki karaan ama dadku siday u fekerayaan si ka duwan waa inaad u fikirtaa. Marka waxa weeyaan, haddii uu dagaalkaasu dhaco, faa'iidada ugu fiicani waxay noqonaysaa horta marka ugu horraysa SSC inaanay xadkeeda ku eekaan oo ay socoto ilaa iyo inta ay karayso. Haddaa u fiirso, waayo waxay keenaysaa in haddii ay rabto SSC inay nabadgeliyo iyo nolol iyo maamulkeedu uu hirgalo, waa haddii dagaal lagu soo qaado, jawaabta ay qaba doonto ma aha inay isdifaacdo oo keliya, waa inay weerar soo qaadaa, dabadeedna qaniya qaniya kaa fujan kaa fujisa. The long inta ay wadi karayaan ay wadaan dagaalka socodsiiyaanna, waa ta guushooda keliya ku imanaysa. Waa ta markaa imanaysa dubu noqda, waynu heshiinaynaa, waan kuu qirsanahay. Waa ta imanaysa in miiska nabadda la wada fadhiisto. Laakiin haddii aan kuu arko inaad adigu difaac ku jirtid oo annaan weerar kugu qaado, never inaan miis adiga kula soo fadhiisto. Waa habeenkii xaladkii, because waabaan ku arkaaba inaad difaac ku jirtid. Waan ku arkaa difaaca aad ku jirtid, sooner or later inaan adiga ku duqaynayo, waayo mar walba aan kusoo difaacayo, adiguna difaac baad ku jirtaa, waad weak baad noqonaysaa. Taas markan waxaan leeyahay, war hadday dagaal soo qaadaan, dagaalkaasi difaaca ugu horeysa in hore loogu socdo, wixii madfac lahayo, wixii la kale naano, islaan la dilaa islaana la dilay leedahay, carruur la dilaa carruurna la dilay leedahay. Markaa dagaalka toos loo galo oo ilaa iyo inta ay gaari karaan ay wadaan. Waayo waxaan ka hadlayaa maxaa sideen anigu aan u nabadgalaa. Waxaad u nabadgelaysaa waa inaad ku dagaalantaa waxaadan lahayn, waa inaad ku dagaalantaa xaq aadan lahayn. Marka xaqaadan lahaynin wuxuu kuu oggolaanayaa waxaad adigu leedahay in faraha lagaaga qaado. Marka waxaan leeyahay, haddii uu dagaalku soo uu Muuse keenaba matalanba, waxa weeyaan waa dagaal sidaan anigu aaminsanahay keeni kara nabadgelyo iyo wada noolaasho iyo isfaham. Taas weeyaan. Waxaan odhanayaa tan kale ee aan u sii gudbayaa ictiraaf. Dowladda dhexe SSC way ictiraaftay. SSC ictiraaf uma baahnayn. SSC waa dal iyo dad dalkoodii jooga, waa dad diidanaa uun nidaam dad kale oo yidhi Soomaali waanu kala goynaynaa. SSC way ka khayr badan tahay ama ka sumcad badan tahay ama ka awood weyn tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa bridge-ka dadku leh waanu go'aynaa iyo dad Soomaaliyeed oo leh hanaga go'ina. Cidda markaa mas-uulka ama mas-uuliyaddaa lehi ama miisaanka lehi horta waa SSC. SSC maanta haddii ay kulligoodba yar iyo weynba ay si soo raacaan oo ay yidhaahdaan waxa aanu ka tirsannahay dadka go'aya, Soomaali kala goynaya, ayaanu tusbax la fura raacayna, way fududaanaysaa, waanay sidii ay rabeen Hargeysa ayay u noqonaysaa. Laakiin haba noqotee dee waxa taa baabi'iyey oo dhulka la dhacay oo aan rabin horta waa siyaasadda Hargeysa oo kala saari weydey xanuunkooda iyo rabitaankooda dowladnimo, way kala saari kari weydeen. Marka taasi mid lagu eersanayo SSC-na maaha, mid lagu eersanayo Soomaali kalena maaha. Marka ayagu ha is eersadeen oo waxa weeyaan waa khaladaad dhexdooda ka dhacay oo maamulkii ay fahmi waayeen iyo dowladnimada ay rabeen oo ay noqotay wax ka culus. Shalay SSC haddii ay ahayd yacni wax aan wada socon laga shaqaysanayey oo lalahaa la leeyahay ictiraaf bay leedahay, SSC uma baahna ictiraaf. Dowladda dhexinana SSC May gashan wax ay hanti ay ku yeelato, ama jawaan masagaa ha noqoto ama dowlad.